Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu war ka soo saaray gogoshii uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in shirweyne qaran ay isugu yimaadaan dhammaanba siyaasiyiinta, madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaana uu sheegay madaxweyne Farmaajo inuu si aad ah u soo dhoweynayo gogoshaasi uu fidiyey madaxweynaha. Dhanka kalena waxa uu ku baaqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto arrimihii khilaafka dheliyey ee halka dhinac ahaa, sida jebinta dastuurka, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn. War qoraala oo uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu u qornaa: Waxaan soo dhoweynayaa muddaynta gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka. Si gogashan ay mirodhal u noqoto, waxaan adkeynayaa baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland oo tabasho uga maqnaa madashii wadatashiga qaran. Qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa inuu ka laabto tallaabooyinkii halka dhinac ahaa ee khilaafku uu ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruucda iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaran. Arrintaas oo caqabad ku noqonaysa dowlad dhiska iyo wadatashiga ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.